Eeg, safiir safiir kuma wareejiye xil. Eeg, safiirku wuxuu xilka ku wareejinayaa ku-xigeenkiisa.
Ambasador, dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sameeyey in uu xilka qaadis kugu sameeyey, maadaama muddo Somaliland safaaradda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti aad ambasador ugaad halkaasi. Bal horta xilka qaadistaasi uu madaxweynaha Somaliland sameeyey sideed u aragtaa dhankaaga?
CV-gaagaad u diraysaa, ogolaanshaa jirta marka in dowladdaasi ku ogolaato iyo in kale inaad u wakiil uga noqon karayso ama safiir uga noqon karayso dalka lagu magacaabay aad tagto. Ku-xigeenkayga kusii wareejinaya safiirka cusub marka la ogolaado. Oo adiga uga dacaayado badan baa la fidin jiray beriga, safaaradii baa la xidhay, sidan layd baa lagu yeeshay. Waxba ka jira runtii haba yaraatay mid marna safaaradda ma xidhmin, xuduudda marna ma xidhmin. Intaa waxaan ka shaqaynayna inaanay arrimahaasi dhicin. Nasiib wanaag Ilaahayna uu nagu guuleeyay aniga iyo tiimka ila shaqeeyaba.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka telefoonka ah ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ku sugan amaba ku jira si toos ah safiirka hore ee Somaliland, Ambasador Cabdifatax Siciid Axmed, oo muddo dheer safiir ka ahaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale hore uu soo noqday safiirada kala duwan. Ambasador, marka hore kusoo dhawow telefishinka Horn Cable.
Aan aad baan idin soo dhaweynaya, waad mahadsantihiin Axmed, aad baan kuu salaamaya adiga iyo tiimkaba iyo Horn Cableba.
Ambasador, dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sameeyey in uu xilka qaadis kugu sameeyey, maadaama muddo Somaliland safaaradda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti aad ambasador ugaad halkaasi. Bal horta xilka qaadistaasi uu madaxweynaha Somaliland sameeyey sideed u aragtaa dhankaaga?
Wallahi aad baan runta ugu faraxsanahay. Dee xilku waa meerto, tanna de waxa sunnaha dowladnimada ku jirtaa, qofna weligii ma joogay, weligiina xil ma haynayo. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, madaxweynahana u mahad celinayaa 6dii bilood aan soo wada shaqaynay. Taa haddaan hore uga sii yaro socdo, waxaa jira saddex madaxweyne oo ka horreeyay: madaxweyne Cabdiraxmaan oo la soo shaqeeyey, madaxweyne Daahir Riyaale oo la dhamaystay, madaxweyne Axmed Maxamuud Siiraanyo, Ilaahay u naxariisto, isna oo la dhamaystay xukunka, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Saddexda madaxweyne xilalkooda waa la soo dhamaystay. Maantana waxaa ii sharafa madaxweyne Cabdiraxmaan isaga inaan 6 bilood isna la soo shaqeeyey. Runtii sharaf ka weyne ma jirto. Afartii madaxweyne dalka ugu dambeeyey anoo la soo wada shaqeeyaba, waana runtii aad baan ugu faraxsanay. Xilkuna dee waa meerta, maalinba qof baa jooga, waa qor isku dhiib.
Ambasador, waxaa la isweydiinayaa Cabdifataax, maadaama oo muddo intaa leeg uu safiir soo ahaa meelo kala duwanna iyo madaxweyneyaashii kala duwanaana ay u magacaabeen, maxaa u suura geliyay baa la is odhan karaa?
Runtii de horta intaa madaxweynaha kuusoo sheegayba, madaxweyne Cabdiraxmaan ka horreeyey, saddexdii ka horreeyey, maalin ismaanaan qabsan, wanaag iyo sharaf iyo karaamaan kusoo wada shaqeynay. Madaxweyne Daahir Riyaale waxaan isbaranay isagoo madaxweyne ku-xigeyna 2000 oo Somaliland markaa uu ka ahaa madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne Cigaal, Ilaah u naxariista, uu ahaa. Madaxweyne Axmed Maxamuud Siiraayin, Ilaahay u naxariista, isna reer UK baan isla ahayn oo anigu 83-kii baan Ingiriiska tegey. Madaxweyniheenii, Ilaah u naxariistay, Janna Fardowsi Ilaahay geeyey, waxa isna tegey 81-kii, 2 sannadood buu iga horreeyey Ingiriiska, oo dee nin aqoon isna saa aanoo yaroo ardaya ayaa aqoon saasaan oo lahaa. Madaxweyne Muuse isna waxaan isbaranay 1998-dii aan Somaliland imid ayaan isku baranay isna. Marka horta taariikh dheer oo madaxweynayaasha naga dhexeeyey. Cabdiraxmaan qudhiisa, madaxweyne Cabdiraxmaan 2006-dii ayuu London noogu yimid isagoo guddoomiyaha baarlamaanka ah. Marka isna waqtigaasaan isna isbaranay. Marka runtii dee wada shaqayn baa naga wadaxaysa, sharaf iyo karaamo intaba wada hayo madaxweyne Cabdiraxmaan ugu dambeeyey.
Ambasador, maadaama muddadaa dheer aad safiir ahayd oo waayo aragnimo badan oo dhinacaas diblomaasiyadda aad leedahay, maxaad bal nooga sheegi kartaa muddadaa aad joogtay iyo waayo aragnimadaadii intaad Somaliland xilka ambasadorka haysay?
Runtii xilka markii ugu horreysay safiirnimada waxaa laga magacaabay madaxweyne Daahir Riyaale 2004-tii ba ahayd, oo laba digreeta lagu magacaabay. Mar waxaan ahay safiirka Ireland, madaxweyne Riyaale ee magacaabay. Markii kalena waxaan ahaa digreeto kale oo madaxweyne, iyaduna 2004-tii sila ahayd, oo ahayd xiriiryaha jaaliyadaha Yurub. Runtii dee wax badan ba noo qabsamay berigaa. Waad ogeydo ictiraafka waxaan sameynay urur la oran jiray Somaliland Steel, marka lasoo gaabiyo Somaliland Task Life Link, oo ictiraaf raadinta ahaa. Waxaa ka dambeeyey urur kale isna ka dambeeyey la oran jiray SIRAG, oo Somaliland International Recognition Action Group. Haddada websiteka Ingiriiska lagalo waa laga helaya. Aniga, Maxamed Cabdilaahi Caabi Faarax, Ilaahay u naxariisto, iyo Dr Axmed ayaa hawshaa ku jirnay. Marka waxyaabo badan baan runtii qaban jirnay beriga Ingiriiska iyo Yurubba, runtii kaambeeno badan, mudaharaado waxaa jira. Xitaa beriga in dowladda Riyaale 55 xildhibaan oo baarlamaanka aan lahayn oo qadiyadda Somaliland taageersan ah. Runtii maanta nasiib darro intii ma hayno. Waana rajaynayaa in runtii dib loogu noqdo arrinka, loobi la sameeyo, 55-kii xildhibaan iyo ka badanba lasoo celiyo haddii la yidhaah.
Marka howlo badan baa noo qabsoomay. Tan kale, intii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ilaahu naxariisto, ay dikreetadiisi baanan ku magacaaban horta halkan aan ku imid 2016-kii. Iminkana Jabuuti waxaan joogay 8 sannadood iyo badh. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle intaana nagu asturay. Waxaa taa runtii noo qabsoomay, haddaan waxqabadkaba in yar kuu soo koobaba, 2016-kii wixii ka horreeyey baasaboorkeena Somaliland Jabuuti marka la imanaya dadka madaarkaa lagu reebi jiray. Laakiin alxamdulilah waxaan ku guuleysanay intii aan joogay in baasaboorkeena wixii ka dambeeyey 2016-kii in maanta la fiiseeyo. Qiimihii fiisadina beriga $90 buu ahaan jiray Jabuuti, iminkana ilaa $30, $25 buu udhexeeya. Annaguna Somaliland wuxuu ahaan jiray $31, $16 baan ka dhignay. Wax alla wixii safaarad qabato waan qabanaa, hadday noqoto go homeka, hadday noqoto fiisa bixinta, hadday noqoto tasdiiqda. Waxaan kaloo muhiima iyadana markaan imid 2016-kii Somaliland xafiiskeeda waxaa la oran jiray Somaliland Liaison Office. Alxamdulilah, wasiirkan maanta, wasiirka markaan joogay Maxamed Cali Yuusuf oo iminka guddoomiyaha African Unionka, ayaan beriga codsi u qornay, aan leenahay, aan ku idhi waxaan doonay upgrade inaad na siiso oo ah Somaliland Diplomatic Mission. Marka alxamdulilah tiina waan ku guuleysanay. Maanta dee waad ogtahay, Somaliland Diplomatic Mission waa xafiiskaygu, ma aha liaison office iyo wax kale toona ama wax ka hooseeya. Si caadiya in safaaradaha nalagu yeedhaa, baarlamaanka markaan tagno casuumadaa nala soo diraa, safiirka Maraykanka ka Imaaraadka saasaan isku arkana, sawiradii videoda dhan waan hayna cadeymahoodii. Waxaa kaloo noo suurta gashay in aan xafiiska qalabeyn ku sameyno. Wasiir Sacado runtaan u mahad celinayo, Sacad Cali Shire, markaa wasiirka arrimaha dibadda ahaa, naga caawiyey qalabeynta xafiiska. Markaan u imid runta xafiisku qalab badan oo saasa muu haysan. Alxamdulilah maantana waa xafiis buuxa oo qalab nooc walba ay yaalaan. Taa ka kaalay suuqii Waaheen waxaan nahay 2 milyan iyo maxaa ahaydoy iyo 100,000 oo dollar ayaan usoo ururinay. Waxaana safaaradda keliya ee lacag runtii usoo xareysay suuqaa Waaheen markii uu gubtay, iyo 2,500 oo dalaayadood iyo kuraasina waan keenay oo dadkeena bacadka yaala si ay inta suuqa dib kabashada ka gaadhaya ay ugu sii fadhiistaan. Kale waxaa kaloo noo suurta gashay, waxaana safaaradda keliya ee dakhliga ee dowladda ku soo celisa. Madaxweynahana ayaantii dhawada noo yimid, Madaxweyne Cabdiraxmaan waan u sheegnay, Madaxweyne Muusena waaba dee ogaaba, ay soo celisa dakhliga dowladda. Safaarad kaloo soo celisa inaanay jir Iswiilba berdhexdaas mar yara bilowday saa igu maqaalaa, laakiin anagu ilaa maalintan imid ilaa iminka maxaa hayday dakhliga dowladda saasaan usoo celinaa oo dee cadeymaheeda wixii dhan waan haynaa. Wasiir Sacad baaba nagu siiyey shahaado sharaf. Taa suuqa Waaheen oo anigu kore 2,100,000 baan keenay safaarad ahaan. Dee safaaradda intaa keentayna ma jirto markuu gubtay oon kasoo ururinay dowladdii Jabuuti iyo ganacsatadeeda.
Dhowaan imika waxaad diyaarinaysaa amaba in aad wareejiso xilka ambasadornimo ee in badan aad haysay, maadaama waayo aragnimo badan aad leedahay. Maxay tahay habka ay tahay in loo maro qofka diblomaasiga ama safaarad wakiil jooga in uu wareejiyo, ku wareejiyo?
Runtii waa arrin muhiima. Dadkeena waxaad moodaa in badan inaanay fahamsanayn. Eeg, safiir kuma wareejiye xil. Eeg, safiirku wuxuu xilku ku wareejinaya ku-xigeenkiisa. Safiirka kale marka hore madaxweynaha dikreetadii lagu magacaabay ayaa waxaa loo soo diraya wasaaradda arrimaha dibadda, sida tusaale ahaan wasaaraddeena arrimaha dibadda Somaliland oo kale. Wasiirka warqadba soo raacinana la yidhaaho note verbale. Note verbalkaas iyo dikreetada madaxweynaha loo soo diraya dalka marka loo magacaabay safiirka. Iminka tusaale ahaan Jabuuti oo kale loo soo diray, waan gudbinay. Kadib wasiirkan wuxuu gudbinaya madaxweynaha. Madaxweynaha marka la tashi la soo kadib baa markaa loo ogolaanaya qofkaasi inuu runtii la aqbalo ama la diido. Laakiin marka wasiirka aad la kulmayso, ballan baa lagu sameynaa. Wasiirka arrimaha dibadda aad la kulmaysaa, CV-gaagaad u diraysaa, ogolaanshaa jirta marka in dowladdaasi ku ogolaatay iyo in kale inaad u wakiil uga noqon karayso ama safiir uga noqon karayso dalka lagu magacaabay aad tagto. Taa haddaanay dhicin, waxa weeye dee waxa iska dhacda mararka qaarkood xitaa qofka loo soo jawaabi waayaba, wasaaraddii ama dalkii loo magacaabay usoo jawaabi waayo. Taas macnaheedu ay tahay qofka waxaa laga yaabaa inaanay happy ku ahayn, ama dee kolley background check bay sameeyaan wadamadu, way soo baaraan qofka talada haddii loo magacaabo dalka qudheeda maxaa ahaydoy waa ay way diidi karayaan. Marka laakiin waa inuu sugaa qofku markuu yimaado, safiirku soo galo, balanta loo sameeyo, wasiirku la kulmayaa. Waxaa markaa lagu siinaya warqad Maxaa ahaydoy ku qoran tahay inaad leedahay wax alle wixii protection ay diplomatsku leeyihiin iyo privilege, hadday noqoto maxaa ahaydo inaad baabuurkaaga la baari karin, gurigaaga, safaaradda, maxaa ahaydo residenceka, wax alle wixii protocol ay wada leeyihiin diplomatska oo dhan ayaa maxaa ahaydoy ayaa warqadaasa lagu siinaya, lagugu cadaynaya, lagu leeyahay waa lagu ogolaaday. Wasiirku ku odhanaya, wasiirkaana warqadaa soo seexaya, kadibna saasaad ku howlgalaysaa. Marka mararka qaarkood waxaa dhacda qofka saan kuu sheegay inaan loo soo jawaabinba. Taa hadday dhacdo macnaheedu waxa weeye kolley marmar waqti bay qaadata, mararka qaarkood waxa laga yaaba baaritaan inay galaanba qofka. Marka saasoo arrinku yahay, laakiin safiirku iskama iman karayo isagoon la ogolaan, ma soo geli karayo waddanka. Waa inuu marka ogolaansho ka haystaa. Aqbalaadda waa inuu helaa, ogolaanshaha waa inuu helaa daha wasiirka inuu aqoonta ka helaa, ogolaanshaha waa inuu helaa. Marka kadib marka uu helo ayaa ballantan wasiirka looga sameynaya. Nasiib wanaag anigu berigeena aan imid waan soo diray, 3 shay ugu qaadatay wasiirku inuu ila kulmo, alxamdulilah, oo iminkana de waxa weye guddoomiyaha African Union Maxamuud Cali Yuusuf. Marka warqadda marka lagu siiyo markaasaad hawlgeli karaysaa, laakiin ma aha. Iyo waxaa kaloo jirta safiir xil kuma wareejiyo. Iminka anoo kale waxaan ku wareejinaya ku-xigeenkayga, ku-xigeenkayga kusii wareejinaya safiirka cusub marka la ogolaado. Marka dadku waxaad moodaa badi inaan saa u fahamsanayn ya. Marka saasay procedureku yahay.
Waay ambassador.
Waxaan doonayaa mid kale oo muhiim Axmed inaan ku yaro sheego. Waxaa dhacday horta wax badan baa, duruufo badan baan soo maray safaaradda haddaan nahay. 2018-kii waxa dee duufaantii Sagar baa dhacday halka adiga oga, waxa weeye masiiba ka dhacday xagga Lughaya iyo oo anaga halka madaxweyne ku-xigeenka Saylici marka ii yimid iska raacay, madaxweyne Ismaaciil baan weydiisanay maxay dayuurad, anagii tagnay Lughaya soli soo maray 18-kii. 2020-kiina maxaa ahayd waa tii shirka wadahadallada halkan ka dhacay, laba goor baan ka qayb galay, kii ugu dambeeyey ee ahaa 2023-kii iyo kii 20-kii June 2020-gii. Marka runtii safaaradda iyo TMU-ga oo runtii iyadana xasaasad badan dhaliso saad ka war hayso, nasiib wanaag mar walba waxaan ku guulaysanay inaan xuduuddaasi xidhmin. Oo adiga uga dacaayado badan baa la fidin jiray beriga, safaaraddii baa la xidhay, sidan light baa lagu yeeshay, waxba ka jira runtii haba yaraatay. Marna safaaradda ma xidhmin, xuduudda marna ma xidhmin. Intaa waxaan ka shaqaynayna inaanay arrimahaasi dhicin. Nasiib wanaag Ilaahayna uu nagu guuleeyay aniga iyo tiimka ila shaqeeyaba. Iyo waxaan u mahad celinaya marka isna guddoomiyaha gobolka maxaa Sale marka Mawliid la oran jiray, xukuumaddeenii hore ka tirsanaa, isna runtii hawl badan runtii lagala qayb qaatay inaan xuduudda aanay xidhmin. Marka aad baan runtii uga wada shaqeyna runtii, waana wax Ilaahay lagu mahadiyo. Runtii waan u mahad celinayaa shacabka, madaxweynaha. Sharaf bay tahay saan kuu sheegay, dee afar madaxweynena la soo shaqeey, weliba saddex horena la saddex tayranba lasoo dhamaystay, madaxweyne Cabdiraxmaan 6dii bilood iminka. Marka runtii waxay tahay sharaf weyn, intaasaa runtii wax weyna. Waxaan u mahad celinaya tiimkii la shaqeynaya oo dhan oo safaaradda. Waxaa la Soomaalidu far kaliya fool ma dhaqdo. Marka runtii iyaguna runtii mahad gaara ayaan runtii ujeedinaya tiimkii safaaradda la shaqeynayay oo dee inamadii maxaa idila shaqeynaya oo dhan, ama Khadar ahaato ama darawallada ama ku-xigeenkayga ama tiimka kale oo dhanba, runtii aad baan u mahad celinaya. Waana runtii xilkuna dee waa meertasaan horeba kugu sheegay.
Waay ambassador, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay faahfaahintaasi dheeriga ee aad naga siisay muddaxileedkaagii iyo sidoo kale waxyaabaha looga baahan yahay. Aad baad mahadsan tahay.
Adigaa mudan, aad baan ku salaamaya. Thank you. Bye.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.